Doono inaanu ismuujin doonno, inaanu intaa taagga iyagaa aanu adkayn doonno gooni iskutaagga iyo qarannimada Somaliland. Haddii aanu nahay ururka horumarinta shaqaalaha ee Barkhad, isla markaa waxa weeye, laakiin waxa wax aada looga naxaa oo aan leeyahay, yacni shaqadoodii way gabeen, mana qaadi karaan mas-uuliyad, waxaana meelka dhac ku ah qaranka ay mas-uuliyadda u hayaan, xilka ay hayaan baa gef ku ah. Kuwan oo kale gef buu ku yahay, waayo waa dawladda hoose ah, dawladda hoose sheegaya. Waxa weeyaan maayarka iyo xogayaha arrimaha bulshada, ragga nala ballamay ee halkaa intayna taagan ilaa saaka, waxaan leeyahay xilkan ay hayaan uma qalmaan, ha laga qaadaanu leenahay, ha laga dejiyaanu leenahay, maamuusta ha laga xayuubiyaanu leenahay.